Banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo mar kale loo doortay kursiga ugu sarreeya ee Jubbaland ayaa ka dhacay magaalada Tangarowe. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheenna Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani.
Halkani waa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa bulshadan daqiiqada kadib ku dhawaaqista qabsoomidda doorashada Jubbaland ay isugu soo baxeen muujinta dareenkooda ku aadan siday u arkaan doorashada Jubbaland ee maanta ka qabsoontay magaalada Kismaayo, taas oo uu ku guulaystay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan.
Waxaan u hambalyaynayaa oo ku faraxsanahay doorashada xaq iyo xorta ah ee ka dhacday maamul goboleedka Jubbaland, rabitaanka dadkooda, baarlamaankooda, odayaashooda. Waan u hambalyaynaynaa, waan u hambalyaynaynaa, waan u hambalyaynaynaa annagoo ah shacabka reer Puntland.
Marka hore Casiis baan mahadcelin u jeediyey. Marka xigay coqaash iyo coomarka iyo garboodka iyo culamaaudiinka iyo caamiye aqoon-yahan, anoon kala cayim ahayn dadka caanbaridiyo salaan sare cirka u marin. Marka xigay cirooliyo ilaa iyo carruuraha cishriinkaan sharaxane kala jooga cirifyada, cid ku doorsan mayno, Axmed baydu nahay. Cilmi laguma gaaro, waa caalum shiiq iyo hoygii culunte, ciiddeenna hooyo iyo calanka dadweynaha danahooda u cugo. Xildhibaan, codkaagiyo aftidaada Axmed sii.
Waxaan kula dardaarmayaa inay ku dadaalaan qarannimadooda iyo dowladnimadooda, inay iska ilaaliyaan qalaanqal iyo munaafaqad iyo haddii Alla waa kure wixii wax u geysanaya inay ka taxadaraan. Waxaan u habliyaynaynaa dhammaan reer Puntland. Waa arkaysaan waxa halkan la isugu yimi munaasabadda ballaaran oo lagu taageerayo Jubbaland. Waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Sidaa darteed dhammaan dhallinyaro iyo waayeel, ummadda halkan isugu timi, dowlad iyo shacab, waxaa loo hambaliyeynayaa munaasabadda doorashada ka dhacaysa Jubbaland.
Jubbaland hana qaadayo, taasi waa hubaal. Halyaygii Axmed haddii looga dhigay hoggaan oo Maxamuud u noo habaynayo hawsha kale, oo ciidamadu nabadda hubiyeen hariyo dharaar, horumar gaaraye, Ilaahow hanaga hadlayn.
Waxaannu leenahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan, waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, waa in lagu taageeraa. Waxaannu leenahay waa maalin taariikhiya oo aad iyo aad u qurux badan oo doorasho xaqah oo xalaalah oo waxa weeye.
Runtii waxa weeye siyaasaddu waa webi xagaa, waanan wax cajaa'iba weeye. Ani waxaan leeyahay marka oo aniga fikradayda ahaan aan ka hadlayaa in Soomaali ay midowdo oo isreebreebkan siyaasadda maaragtay dowladaha shisheeye waxaas aan iska maaragtay aan iska kaashanno oo midnimadeenna iyo iskuduubnideenna iyo Soomaalinimada inaan ogaano iyo islaamnimaduna u horraysa. Intaasaan leeyahay.
Iyana waxaa jira garab kale ee musharaxiinta isbeddeldoonka Jubbaland. Waxay doorteen madaxweyne, lamana oga go'aamada ay soo saari doonaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ee ku aadan labadan doorasho ee maanta ka kala qabsoomay magaalada Kismaayo. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.